Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Xaaladda dalka Maraykanka run ahaantii waxay maraysaa halkii ugu xumayd. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu amray in la geeyo halkaasi 700 oo ka tirsan ciidamada Mariiniska ama ciidamada badda dalkaasi Maraykanka, si markaasi ay qayb ugu qaataan ka hortagga rabshadaha ka socda gobolkan California, gaar ahaan Los Angeles. Haddaba war degdega oo hadda soo dhacaya, waxaa lasoo warinayaa dalkaasi Austria in lagu dilay iskuul ku yaala shan ka mid ah caruurtii ama dadkii halkaas dhiganayay. Waxaana lasoo warinayaa dadkii falka ama qofkii falkaas geystay inuu ka mid ahaa ardaydii halkaasi wax ka baranayay, isagana istoogtay. Arrinkaas oo ilaa hadda aan la sheegin qofka falkaas geystay iyo waddanka uu kasoo jeedo iyo xaaladii ama sababtii uu arrinkaas u sameeyey. Baaritaano ayaa socda ayaa leeyahay dhacdadani. Insha Allah wixii kasoo kordhana wayn arki doonaa iyo cidda markaasi lagu shaabadayo waddanka uu kasoo jeedo iyo sababtii uu falkaas u geystay. Haddaba haddii aynu usoo laabana xaaladda dalka Maraykanka, madaxweyne Donald Trump tan ilaa iyo markii rabshadan jimcihiina soo dhaaftay ee ka dhalatay gobolkan California ee ku aadan arrimaha dadka qaxootiga ama sida sharci darada ku jooga, wuxuu amar uu ku bixiyey in la geeyo halkaasi ilaa iyo 2000 oo ilaalada ciidamada qaranka dalkaasi Maraykanka. Arrinkaas oo keentay rabshado waaweyn ay isagu hor yimaadeen dadkii deganaa California, gaar ahaan Los Angeles, iyo sidaasi oo kale ciidamada markaasi loo yaqaan ICE. Madaxweyne Donald Trump hadda wuxuu amray in la geeyo ciidamo kale oo dheeri ah oo gaaraya ilaa iyo 700 oo ka tirsan ciidamada Mariiniska dalkaasi Maraykanka. Haddaba xaaladan waxay u muuqataa isqaqabsi toosa u dhexeeya xisbiga hadda talada haya ee dalkaasi Maraykanka ee Jamhuuriga ee uu hogaaminaya madaxweyne Donald Trump iyo sidaasoo kale xisbiga Dimuqraadiga oo markaasi iyaga haya talada gobolkan California. Haddii aynu eegno wasiirka arrimaha gudaha Maraykanka Kristi Noem oo u waramaysay warbaahinta loo yaqaan Fox News, waxay sheegtay in wasaaraddeeda arrimaha gudaha dalkaasi Maraykanka ee loo yaqaano Homeland Security iyo waaxdeeda socdaalka iyo arrimaha amniga ee loo yaqaan ICE labadii maalmood ama saddexdii cisho ugu dambeeyey in xabsiyada ay geeyeen dad gaaraya ilaa ay 2000. Waa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay howlgalkii ay wadeen in xabsiga ay u taxaabayeen maalin walba dad gaaraya ilaa 2000, taa oo macnaheedu tahay, sida iyada ay sheegtay, inay ka badan tahay intii uu xilka uu hayay madaxweyne Joe Biden oo yacni ICE ay soo xareyn jireen ama xabsiyada ay dhigi jireen dad gaaraya ilaa 300. Marka waxay leedahay waynu sii wadi doonaa howlgalkan maanta iyo berito, yacni waynu ku qasbannahay dadka sharci darada ku jooga dalkaasi Maraykanka, haddii aynu nahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo waaxdeeda socdaalka iyo amniga, in aynu ka daadgurayno ama aynu ka masaafurino gobolkan California dadka sharci darada ku jooga. Marka arrinkan waxa ay keentay in si degdeg ay ugu jawaabto mayarka Los Angeles, gabadha lagu magacaabo Karen Bass. Karen Bass waxay sheegtay waxaa wanaagsan in xaaladda la dejiyo. Gobolkan California, gaar ahaan Los Angeles, wuxuu ka mid yahay gobolada martigeliyey dadka qaxootiga ah ee markaasi dhulkoodii kasoo orday. Waxay leedahay marka waxaa wanaagsan in xaalad bini'aadanimo la fiiriyo oo dadkan sharciyo ay ku joogaan dalka Maraykanka la keeno. Dhanka kale, xaaladda run ahaantii waxaa aad ugu sii daraya madaxweyne Donald Trump iyo guddoomiyahan gobolkan lagu magacaabo California, ninka lagu magacaabo Gavin Newsom. Guddoomiyahan gobolkan California ayaa waxa uu sheegay ciidamada badda ee Maraykanka ee loo yaqaano Mariniska in yacni Donald Trump uu adeegsanayo qorshe siyaasadeed oo halis weyn ku ah guud ahaanba dalka Maraykanka, isla markaana Donald Trump uu dhaqmayo sida madaxweyne dictator ah. Gavin Newsom oo kusoo qoray bartiisa X ee hore loo oran jiray Twitterka ayaa waxa uu sheegay ciidamada badda Maraykanka waxay u adeegaan, ayuu leeyahay, inay difaacaan dimuqraadiyadda. Looma adeegsan karo, ayuu leeyahay, xaalad siyaasadeed oo ka taagan gobolkan ama guud ahaanba dalka Maraykanka. Marka run ahaantii waxaa muuqata in xaaladan isqaqabsiga u dhexaysa Jamhuuriga iyo sidaasoo kale Dimuqraadiga in gobolkan California dabka ka shidan ay baasiin ay kusii noqonayso. Sidaasi oo kale guddoomiyahan gobolkan California ayaa waxa uu ku eedeeyey wasaaradda gaashaandhigga, gaar ahaan xoogeyaha difaaca, in si sharci dara ah uu ugu soo dirayo gobolkan ciidamo markaasi ka qayb qaadanaya rabshada ka taagan gobolkan California. Marka wuxuu u arkaa inay tahay xadgudub weyn oo dhanka sharciyada ah, isla markaana wuxuu sheegay in uu sharciga uu la tiigsan doono oo maxkamadda ugu sareysa dalkaasi Maraykanka uu u gudbin doono waxa ka socda gobolkan California uu ku eedeeyey in uu ka dambeeyey madaxweyne Donald Trump. Run ahaantii xaaladda hadda gobolkan ka taagan waxaa la saadaalinayaa inay noqon doonto Mid qarax weyn ka dhalin doonta guud ahaanba dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan Los Angeles, sida markaasi lagu xusay xitaa wargeyska loo yaqaano Politico. Trump iyo la taliyaashiisa run ahaantii waxay ku adkaysanayaan howlgalkan inay fulinayaan, iyagoo weliba usoo diyaar garoobay ee dhanka sharciga. Run ahaantii Madaxweyne Donald Trump muddaxileedkiisii hore wuxuu isku dayey inuu adeegsado xeerka loo yaqaano Insurrection Act, midkaasi uu yani uu damacsanaa inuu ugu hortago mudaaharadidii ka dhashay dilkii ninkii lagu magacaabay George Floyd, waa ninkii madowga ahaa oo ninkii Maraykanka uu madaxu kaga istaagay. Marka markii xeerkaasi uu soo saaray, ugu dambeyntii markiiba waxaa ka hor yimid, sidaan xasuusano, wasiirkiisii gaashaandhigga ninkii lagu magacaabay Mark Esper, midkaas oo ku sheegay inay tahay faldembiyeed, marnaba aysan suurtagal ahayn in xeerkaasi uu ka dhaqan galo hadda dalkaasi Maraykanka.
The killing of George Floyd by a Minneapolis policeman is a horrible crime.
Marka run ahaantii hadda waxaa muuqataa Donald Trump waxa uu haystaa xubno ka tirsan wasiiradiisa iyo dadka isaga la taliya oo uu filayo inaysan ka hor imaan doonin waxa uu soo jeedin doono. Marka cabsida ugu weyn ee la qabo waxay tahay inuu adeegsado xeerkan loo yaqaan Insurrection Act, midkaasi uu doonayo inuu kaga hortago rabshada ka taagan dalkan Maraykanka, gaar ahaan gobolka California. Dhanka kale, xaaladda waxaa sii xumeynaya ciidamadan ilaalada qaranka dalkaasi Maraykanka iyo ciidamadan Mariiniska halkaas la keenay, kuwaas oo inta badan hadda la leeyahay xuduudaha gobolka ay yani xoogga ay saari doonaan, maadaama ay dhici karta ayaa leeyahay dad badan oo yani sharci daro ku jooga halkaasi inay isku dayaan inay ka baxsadaan. Sidaasi oo kalena ciidamada Mariiniska waxay ilaalo badan ay ka qaban doonaan dhismayaalka dowladda, maadaama dadka banaanbaxaya ay gubayaan ee xarumihii dowladda suurtagal ay tahay, sidaasi oo kale ay gubayaan gawaaridii booliska iyo damdamiska. Insha Allah wixii arrinkan kasoo kordhana dib ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa biidni Illah. Ku soo dhowaada Dheere Suites. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid ah apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaalaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.